Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, hoyaalayey, hoye, hoyaalayey. Hoyaalayey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Hoyaalayey, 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 hoyaalayey. Jibaartu waa jibaarteediyey, jibaartu waa jibaarteediyey. Nin culus. Aad baad isaa gabay baa ahay maanta moog. Hoyaalayey, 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 hoyaalayey. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xayow faaraxow ragadal waa loo xutubiyaayey. Maasha Allah. Ilaahu gabaygay bar, maasha Allah. Taaliifta Soomaaliyeed waa afka, waa ooraah weeyaan. Macnaha inta badan buwaag nooma qorno. Buwaagta la qorana qabiil baa ku salaysan, moogtahay. Fadlan soo dhawaada, maasha Allah, sii sheer garay meel baad ka joogteen. Waa war deg dega hadda soo dhacay, laakiin waan analyze garaynayaa meesha uu warkaasi ku socdana waan idin fahansiin doonaa hadduu ilaa yidhahdo. Okay. Taaliifta Soomaaliyeed waa gobay weeyaan. Gobayga laga dhawaajiyo in hadda ku bilaabayay in lahaa hoyaalayey, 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 hoyaalayey. Raggii horeeto waxba iskamaysa xaqiri jirin, waxba isu sheegi jireen. Macnaha nin walba talibintiisa ay siin jireen, waxa ay kula dagaalamayaan iyo qaabkay u weerarayaan bay sheegi jireen, gabay bay ku sheegi jireen mowt. Laakiin taaliifta hadda la qorayo, buwaagta la qorayo, waa nin xanaaqsan oo depression ku dhacay oo qurbaha joogo, qurbaha joogo, oo laga yaabo ceydh inuu qaato oo gurigiisa fadhiyo yaa qorayo. Waxa niyaddiisa ku soo dhaco ee markaasi oo xintane ayuu qoraa. Macnaha soo reer iyo degmo iyo gobol liidaya ayuu qorayaa, moogtahay. Wuxuu liidayaa Galmudug oo kaleetuu liidayaa, wuxuu duulinayaa Jubbaland oo kaleeto. Beenna maaha. Buwaagta qoran lama aamin, aniga ma aamino. Waxa ay sheegaan ama ay qoraan ama qoraal ahaan ay u sameeyaan, I don't believe it, ma aaminsana, adiguna ha aaminin. Laakiin goboyadii hore ee la tirin jiray ama shiribkii horete ee la tirin jiray waa taariikhda saxda ee Soomaali leedahay weeyaan. Maasha Allah. Soo dhowaada aad iyo aad. Waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis Macow ki keenaa Bashiir Ballaa Mataanayn Xaasan Guri saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku dhowlaa urawnaa garsee kusa haajaa bakaja lagti macana shuuriye bannaan weyn shantaa baqabqurri Minneapolis shalayto. Maasha Allah, waa iga helisay reer Minneapolis. Shalayto magaaladiinaan joogay oo ku mudaharaadayay. Bannaanbax Lake Street yaa noola xiray hal dhinac. Dhinaca kale markaan soo noqonin dhinac kalea noola xiray. Dad badan oo reer Minnesota, madaxda reer Minnesota ay weydiiyeen baa jiro. Maalin dhaweed baan ka hadlay oon halkan ka sheegay oon cod dheer ku sheegay oon walaalaha Soomaaliyeed ee Ameerikaanka ah ee ma garanaysaa ee Muslimiinta ah ee immigrant-iga ah ee Minnesota ku dhaqan ee la sheego inay gaarayaan intaasoo kun, 100, 200,000 oo qoys oo Muslimiin oo Soomaaliya, ii soo baxa bannaanka, ii soo imaada, aan ka qayb qaadanna walaalaha, aan garab istaagno walaaluhu, aan u hilinna codkanaga aan ugu hilinna ayaan idinku iri. Wax ii soo baxay male. Hal wiil oo Soomaali baan arkay gaari wata. Videoga waa daawatay manu malaynayaa. Hal wiil oo Soomaali ah oo gaari wato oo anigu i gartay, "Duqbilow, Duqbilow, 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 Duqbilow," uu dhahay, moogtahay. Maasha Allah, waa salaamay, soo degaa ku yidhi. Anigii buu sawir iga qaadanaya, maasha Allah, Snapchat iyo waxbuu gelinaya. Maasha Allah, waxaa weeyaan weli hawsha way socotaa. January 20-geeda hal sano ayaa u dhammaatay madaxweynaha dalka Maraykanka. Caalamka oo dhan baan ka soo bannaanbixi rabnaa: Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, oo caalamul Islaam oo dhan iyo caalamul immigration oo dhan waan soo wada bixaynaa. Caalamkan waxaan tusaynaa Trump inuu racist yahay. Reer Minnesota waxaanu qoondeennay oon ku tashannay in magaalada Minneapolis lagu qabto bannaanbaxaasi, gaar ahaanna xaafadda Soomaalida way ku badan tahay, South Minneapolis, gaar ahaanna xaafadda Cedar. Waa January 20, waa qabow. Walaalahaaga Muslimiinta Falastiin, Soomaalida la tahriibinayo, Soomaalida dib loo celinayo.
Soomaalida lagu takrifalayo ee la ban gareeyey ee dib loo celinayo. Hanaga hagran, come out, soo bax. Anaa calanka Soomaaliya ku siinayo, anaa calanka Falastiin ku siinayo, anaa boorka ku siinayo. Jaakad soo xiro, gloves soo xiro, koofiyad weyn soo xiro, jaakada waaweyn, dhar weyn soo xiro, baabuurkaaga soo parking garee. Siidaraan iskugu imaana bannaankeeda. Xaggaasaan socod ka bilaabaynaa. Highwayga weyn baa noola xirayaa, magaaladaan wareerinaynaa, waan dhawaaqaynaa. Idaacadaha waxaan ku qasbaynaa inay soo baxaan, inay ma garanaysaa ee TV-yada CNN-ka, Fox Newska inay naga soo saaraan oo aan tusno ina annagu dad la xaqiri kara aana ahayn. Allahu akbar, maasha Allah. Haddaad Minnesota iyo nawaaxigeeda joogtid, waa 3 hour keliya oon socod ku soo marayna, waa 3 saacadood keliya. Waan idinku soo noqonayaa Minneapolis, Minnesota, dib baan ugu soo noqonayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa 3 saacadood keliya oo walaalahaaga muslimiinta magaalada islaamka amar ku taagleenta soma qishyar baa idinka dabgeynayaa. Aad i dhegaysto. Ma la socotaan 92 Soomaaliya, reer Minneapolis way ogyihiin baa malaynaya, 92 Soomaaliya in laga qaaday Louisiana maalinkii ahayd Jimcihii in laga qaaday? Ma la socotaan oo la tahriibiyey oo maalin dhoweeta ka dhawaaqayay oo la yidhi laga qabsaday qaarkood Minnesota, Ohio, gobollada Soomaaliya deganta laga qabsaday, la qaaday Louisiana, xabsi ee lagu hayay, diyaarad la saaray, diyaaraddu Senegaal, Dhakaar, magaalada Senegaal markay tagtay in ma garanaysaa qaylidii isla baxday, community leaderkii Minnesota joogay, community leaderkii gobollada Soomaaliyeed joogay inay warqado petition qoreen, looyaro dacwoodeen, in diyaaraddii dib loo soo celiyey? Ma la socotaan? Wallaahi been maa. Idaacadda Voice of America iyo websaytada Soomaaliyada gala. Diyaaraddii dhawaaqi anigu aan dhawaaqay, dhawaaqi community leaderku ay dhawaaqeen, qaylidii aan dhawaaqnay, safiirkan Soomaaliya xaggan u joogo ee cusuruga ah ee warqadaha fududaynayo ee Soomaalidii bahdilay ee heshiis dowladda federaalku ee gaartay aysan jirin ummaddii ku tahriibinaya, in dhawaaqi Duqbilow uu dhawaaqay, dhawaaqi community leaderkay dhawaaqeen, dhawaaqi hooyooyinka Soomaaliyeed dhawaaqeen ee meel walba isqabsannay. Ma la socotaan qolada immigrationka inay dib u soo celisay diyaaraddii oo shalay Axaddii miyaa mise Sabtidii shalayto ee diyaaradda soo noqotay? Markii la isweydiiyey ay yidhaahdeen diyaarad baa cillad farsamo. Beentood weeyaan. They are lying because of we have a voice. Maxkamadda iyo judgeka iyo qaadiga amarkooda soconaya. Qof uusan judgeka uusan dhihin qofkani dib ha loo celiyo, cid celin karta ma leh. Laakiin annagaa isjaajuuseenno Soomaaliya moogta, annagoo Soomaali ayaa isjaajuusayna. Soo dhawaada fadlan, maasha Allah. Ilahay baa Soomaalida i qarxiyey, afween noo sameeyey, u hadleenno, una baqaynin, una sheegay. Am activist, human rights member baa ka weliba qeybaha weynka ku jira. Reer Minneapolis waa yaabay, waxay leeyihin: "War Soomaali badan baa Minneapolis deganeed, annagaa wax qaamaqaabin jirnay, annagaa wax samayn jirnay, sidee buu Duqbilow Lake Street ku xirtay asoo calankii Falastiin wato? Sidee buu meesha ku war kaca? Qabiil baad ku jirta, wasiximinaysan mood. Anigu qabiilka ka fiyo waay, beenna maa, qabiilka ka fiyo waay. Maalin waan kugu dhagayaa, maalin waan ku duulinayaa, maalin waan ku ammaanayaa, maalin haddaan rabo waan iskaga kaa dhagayaa moogta. Afka Ilaahay noo qarxiiso moog. Qaar badanoo soo wacay oo communityga Soomaalida Minnesota joogta: "Sidee ku dhacday adoo Virginia ka imaaday inaad Lake Street inaad xiratid iyo jakaaka iyo Lake Street inaad xiratid oo naga ogaan weyna? See ku dhacday?" Anaaba idiin sheegayba, halkan baaba ka sheegay, xaggan baan ka sheegay oon idinku yidhi: "Warba campaign baan wadaa oo impeachment baan rabaa inaan Trump Soomaali." Aniga isma xaqira moogta, maasha Allah. Ani Duqbilowhaan isma xaqira sumugta. Trumpna waan ka qaadi doonaa xilkan. Mooshinkan aan campaign garaynayo ee gabdhaha yaree caddaanka, wiilasha yaree cadcadaanka ay igu taageerseen, impeachment waan ku sameynaya. Wiigga soo socdana Washington DC baan joogaan oo boor wato oo mudaharaade, waana shaqaysanaya. Ka waran? Aad iyo aad. Qabiil ha ii ximin, qabiilla kuu ximin maa. Qaar bay soo wacaya moogta, haddaa idinla kaftamo, wuxuu leeyahay: "War annagaa Minnesota ku dhalanoo deganayn, annagaa maamulno oo statekii baan ku jirnaa oo campaignadaan soo saarnaa oo sidee bay ku dhacday Lake Street ina adigu aa xiratid, Duqbilow? Sidee bay ku dhacday Lake Street ina adigu adoo mudaharaada lagugu arka daqiiqado kooban oo haddana magaalada ka baxdid moogta?" War anigu Soomaali Maraykan baana, maasha Allah. Ohayaan hadda u socdaa oon qabanqaabinayaa, Washington baan tegi doonaa oon qabanqaabinayaa. Ilaahay baa Soomaali ga dhigay, Ilaahay baa codkor naga dhigay, Ilaah waddankanaga iyo ummadda islaamka, ummadda immigrationka inaan u hiridno waan ku khasbanna moogta. Aad iyo aad aad ii dhegaysto, ha baqin, hana cunsuriyeen. Anigu shalayto markaan socday baabuurra hiidka ku jiro Jaakadaha wadataan oo hiidna idiin shidan, maasha Allah, yaad ku jirteen. Anna walaalaha Islaamka iyo magaaladanadii barakeysneed ee amarku taagleynta loo sameeyey ee lagu amartaagleeyey yaa Trump soo moogd. Anna waa coday moogta, I vote. Markii doorashada ay socotay waa vote gareey. Reason aan ugu vote gareey Trump, ani Trump baa codka ku riday, habarta codka kuma ridin. Waa live aan ku jiray maalkaas Facebook, uguma rudin habarta, because habartu khaainnimo badan iyo waxyaabo badan baan ogaa, because waxyaabo badan baan akhriyay aniga moogta, emailo badan baan akhriyay. Maamada waxaa arag, fadlan soo dhawaada, sii share garay insha Allah hadduu la yidhahdo. Waxyaabo badan baan akhriyay. Islaantu marka siyaasadeedu siyaasad markaa ii cunto mayso, siyaasadeeda siyaasad seefay wadatay ahayd, macnaana ila kicileed moogta, ani naftarkeyga ma ila kicileed su moogta. Odayga hadalkiisu wuu caddaa, wuxuu lahaa waxyaaba badan ma sameynaya, at the same timena wax annagu ani dan igu jirto markaas aan ugu codeeyey baa jirto, waa un vote garay. Laakiin wuu iga hor yimid moogtahay, aad bu iga hor yimid, wuu xishmeen waayey. Campaignkii aan u galay, xataa gaalada habeenkii habeen live aan soo galay waxaa jirto aniga isagoo aan meel ku wada cashaynayna Trump moogtahay, oo lacag fundraising ku jiray, oo anigu $10,000 xataa anigu naftarkayga ku caawiyey oon fundraising ugu jiro. Wuu ogyahay moogta, aad iyo aad. Okay, wuu ka tagay marka howshiisa meel xun bay maraysaa. Marka reer Minneapolis iyo reer Ohio iyo reer DC iyo Virginia iyo Maryland aan ka qayb qaadana campaignkan insha Allah. Maraykan, muwaadiniin Maraykan baad tihiin, 10 Bill of Rights baa haysataan, waxaa haysataan and freedom of speech, freedom of religion, freedom of vote, freedom of assemble, freedom, a lot of things baa haysataan. Codkiina wax badan buu tarayaa. Ha cabsanin. Adigu haddaa isyesta, hadda anigu haddaan isyaso oon dhaho ani Soomaali baan ahay, waa bahdilanahay, Ingiriis fiican ma aqaano, immigrant baan ahay, macnaha aan dad kale taariikhdu markaa iskuul dhigatid ood Maraykan ka fahantid waynu wada leenahay. Maalinka aan dhaartay ee gacanta aan taagay een dhaartay een ku dhaartay inaan waddankan protect garaynayo, een ku dhaartay inaan waddankan difaacayo, een ku dhaartay inaan waddankani ma garanaysaa u istaagayo, een ku dhaartay waddankan inaan qofka danta ugu jirto aan u codeynayo, maalinkaas waddankan anaa iska lahaaday. Maraykan ba noqdo maalinkaa. Aad i dhegayso. Codkayga anuun dagaalamin, dhib geysanin, activist ah, Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa yaan Trump anoo naftane oo Facebooka share gareeya idin dhahaya maalin walbeeto yaa Trump rabo inaan mooshin ka keena ka warram. Waana dhacday maalin dhaweeto markaan halka ka hadlayay een ogeysiiska bixinaya, dad baa ila yaabanaa, Duqbilow beenta naga daa, Duqbilow naga dhaaf, Duqbilow sanda. Macnaha walaalka hayeesin. If you support me, if you support me, we not a violence, we are peacemaker. If you support me oo anigu support garayso oo tiraahdi maasha Allah, Ilaah kula garab galo, Ilaah cadowga ha kaa qabto, adigu tirahdid, meel fog baa gaarayaa moogta. Laakiin anigu haddaan siisno oo annagu hoos isu dhigno oon qabiil isu bursanno oon inta isu bursanno, madaxdannada aan bahdilno oon Farmaajo cayno oon Khayra cayno oo annaga isyasno oo wiil caddaane iyo wiil Etoobiyaane iyo wiil Kenyaane aanu aaminsannahay inay naga qiimo badan yihiin, naga awood badan yihiin, naga sharaf badan yihiin, naga aqli badan yihiin, aanu aaminsannahay oon annagu niyadda iska dilno. Fiiri, tusaale yar baa idin soo qaadaa, soo dhawaada. Laandheera laandheera dhalow Ilaah kaa dhigay. Meel yar baa idinka qaadayaa. Self confidence wax la yidhaahdo waa wax muhiima. Yaraantii waa soo wada marnay. Raggay daawanaya, dumarka maa, gabdhaha kuma jiraan. Raggay daawanayo, yaraantii waa soo wada marnay. Ninka ragga markay ugu daran tahay uu self confidence uu helo waa markuu qaangaaro, uu 17, 16 sano uu gaaro, ee shukaansi hadal barad uu yahay weeyaan. Raggu bartaasay ku kala haraan moogta. Marka intaa shaatigaaga soo dhaqata, hadda Afrika kale markaan joognay raytabareed baan iska wada ahayn ku digan moogta. Ee shaatigaaga intaa gacanta ku dhaqata habeenkii aad dhaqdid dhaqdid dhaqdid, eed waratid, eed koobkii qalinka ahaa ama koobkii macdanka ahaa aad dhuxul ku shubtid, eed ku feeraysid si aad isu giijisid. Macnaha Afrika ku noosha, Soomaaliya ku noosha moogta. Macnaha bahasha kiyaabaha lagu kiyaabeeyo ee lagu bahasha feerada lagu feereeyo inaad heli karin, koronto aysan jirin ba dhici karta. Kuwa ay daawanaya hadda inay ka mid taho taleefonkooda ay soo charge garaystaan ba dhici karta. Macnaha markaad bakeeriga shaatigaagii aad ku kiyaabaysid ee aad shaatigaagii feeraysatid, eed galabtii soo kaxdid, ee gabdhuhu ee shukaansi barad aad tahay, ee gabdhuhu makiinadda cajiinku soo aadaan ama adeega Afrika waa la adeega jiray, ilaa hadda waa la adeegtaa moogta. Maraykankunbaa Walmart iyo Carrefour iyo Safeway laga soo adeegtaa moogta. Afrika markaan joogno gabdhaha dambiil bay qaadan jireen. Dambiisha intay qaataan oo adeega biilka lacagta loo dhiibo ama dukaankooda tagaan yaad soo labisan jirtay mud. Gabadha aad jeclaatay ee aad ka heshay Eed ma garanaysaaye habeenkii dhan ku riyoonaysid, eed ma garanaysaaye meel walba aad maraysid, madaxaaga soo gelayso, ee qalbigaaga soo gelayso, eed maalin walba dhaaranaysid, eed leedahay, "Wallaahi billahi tallaahi maantaan la hadlayaa, I have to talk to her, maanta inaan la hadlo weeyaan." Ee paranoid, okay, walwal baa kugu dhacay. Markaa intaas soo dhaaratay ee soo dhaqaaqday ee gabadhii ay soo lugayso ama ay ka soo degato caasigii ama mataatuugii ay saareed, ay meesha adeega timaatay, ay soo dabageshid, yaa geesinimo shay kugu jirtay. Yaa qaarkood, ragga qaarkood way kala hareen moogta, shaki baa ku dhacaya, ami meelahan dhalxan kaaga taallaa, ami shaatigaaga uu feeraysnayn, ami hadalka kaa dhacaa, welwel baa kugu abuurmaya. Waa self confidence darraa ku dhacayso qofka. Beentay miya mise waa runtay? Self confidence xuma ku dhacayso, amay kabaha si kaa yihiin, amii lagula hadli waayaa, amii salaanta lagaa qaadi waayaa, amuu shaatigaaga wax ka yahay, shaatiga shalay gacantaad ku dhaqday, ama macnaha kabahaaga wax ka yihiin, ama hadhowdii wax lagaa sheegaa noocaasi. Marka ninka ducfiga ee daciifka ah ee welwelka badan ee ma garanaysaa ee aan isku kalsoonayn, intaa markuu tushuushka istuso ayar, gabadhii markuu saa u soo gaaro uu saa ula sameeya iyo dhinaca u jeestaa moogta, u dhaafaa tir dhinac kale u dhaafaa, ma garanaysaa? Laandheeraha kaleeto ee self confidence qabo ee aanan waxba ka gelin, ee he don't cares, ee target kale ee ma garanaysaa ee confidence isku qabo, su u soo socdo gabadhii buu u imaanaya moogta, "Assalaamu calaykum." "Calaykum salaam." Ma garanaysaa? Halkaana waa lagu sii kala harayaa level, saddex level baa la kala noqonaya. Level ku u dhaqaaqay oo paranoid baa ku dhacday, mala socota? Halkaa markii la imaado yaa midna wuu baqayaa, wuxuu leeyahay hadalkii markuu calaykum salaam, hadalkii baa taramaare garaysa, halkaa giirka xanuunaya, halkaa giirkee ma garat, yaa hadalkii culays ka fuulayaa, giirkiibaa xanuunayo, inuu dhaqaaqo oo hadalka caajis baa fuulayo, asoo dhan baa isku dhexyaacayo, hadalkii baa ku dhegayo, welwel baa galay. Ama hadalkaa intaad tirahdid lagu caayaa ama wax lagaa sheegaa ama wax lagugu yidhaahdaa buu is leeyahay. Hadalkiibuu dib u laqaya, wuxuu gabadhi ku leeyahay waa iska kaa salaamay, wuu iska soconaa. Confidencegiiskaasna meesha ku haray moogta. Midna waa libaax, libaax dhalay, bartuu tegayaa, dantii uu lahaa buu sheeganayaa, warqad hadduu wato warqadii buu dhibanayaa. Macnaha telefoonka kama hadlaya hadda, dadka telefoonka isku shukaasado, T Mobile shukaansiga hadda free buu ka dhigaa adeer macaan. Lambarkaa raadinaysaa, geesinimo cidna kuma aragta moogta, indhaha intaa isku qabtaa iska leedahay, habeenkii ma seexdo, maalintii ma seexdo, casarkii ma seexdo, adaa ku jeclahay, waxaan baa kuu qabanaya, beeraale T-Mobile baa fudad ka dhigay. Laakiin waagii ragga kale hari jireen waa waagi baashu ee bannaanka taalay moogta. Aad iyo aad aad i dhegaysto. Kaasi markuu hadal ku dhago uu cuslaado, waa iska kaa salaamayu dhaa, confidencegii baa ka fakado, wuu iska socdaa. Midna self confidence buu isku qabaa, confidence wanaagsan buu isku qabaa. Gabadhii buu ammaanayaa, gabadhii buu u sheekaynayaa, gabadhii buu ka qosolsiinayaa, "Haye, maasha Allah," buu leeyahay, isagoo confidence ku qabo oo geesgees u socdo oo dhinac dhinac u socdo oo howshiisii soo dhammaystay iyo dhinaca u dhaqaaqaya. Saddexdaa nooc bay ragga u kala baxaan. Marka la weynaado ee aad loo weynaado, duqbilow kaleto la noqdana, saddex nooc ay u kala baxaan. Hadda ka horba ka dhawaajiyay moogta. Waa bahaladilow iyo ma garanaysaaye tala raac iyo tala keen weeyaan. Aad i dhegeyso. Tala raac maye, tala keen, tala raac iyo bahaladilow. Bahaladilow xaafaduhu wareegaa, Maraykanku aad ugu badan yahay hadda, Yurub iyo Ameerika ku badan yahay. Nin oo gabar taleefon intuu qaato xaafad heblaha soo maray, heblaaya waxaan kaa sheegaysay, heblaaya waxaan tiraahday, heblaaya kan tirid, maantoo dhan warka dumarka ay sheegaan iyo xaafadaha uu wareegay yuu u kala gudbinayaa moogtahay. Markuu dalkanaga iyo waddankanaga uu joogana, aad ii dhagaysta moogtahay, aad iyo aad ii dhagaysta. Soo dhawaada, maasha Allah, sii share garee. Markuu waddankanagii iyo Soomaaliya uu joogana, xaafaduhu telefoon iyo wax male, ardaayaduu joogaa, kab dacas oo nambar 10 buu wataa oo dhar uu wataa, kab dacas. Hangaralaha dilaay soo oraday, hangaralaha babaa, hayey hayey, daqsiga dilaay babaa, uu ku dhufanaya, hayey hayey, wariiriga dilaay, wariirigu dilaya. Waa bahla dilo la dhahaa. Xaafaduhu wareegayaa, heblaayada dariska ma dab u dursanayso, naagtiisu ciil bay iskaga nooshahay, waa waxa weeyaan waa iska masaakiin, waa lagu caayaa, ninkaaga ninkeedan dab u dursaday bale, qajafad buu wataa, murkajadaas kaluu wareegayaa, dab buu soo qaadayaa, dab kalow xaafadan u geenayaa, qoryuu jijibinayaa, ma garata? Aad iyo bahladilow baa la dhahaa mogto. Raggu intaa way sameeyaan, ceeb maaha, laakiin kani heblaaya soo dirsatadaysu ku hayaa maantoo dhan. Wuu xintamaya markuu ragga soo dhexgala bahladilow, wuu xintamaya, wuxuu leeyahay, "Duqbilow, sidee buu xalay shalayto intuu Minneapolis u imaaday Lake Street uu keligii u mudaharaaday wax Soomaaliya?" Bahladilow kaas weeyaan, warkaasuu qaadaya 24/7, waa telefoon buu ku jira, qurba buu ku jira.
Tala raacna waa kuwa, ma garanaysaa, ee talada loo keeno. Maasha Allah, raggaasi ma xumo. Ninka ragga waa tala keenaya, tala raac. Okay, talakeenka way dhib baday, dagaal buu mar walba ku jiraa, because talakeenyaal kaloo fara badan baa jiro oo jecel mar walba ta idea inay keenaan, asagana idea uu keenayo. Maanta hore dagaal ku jiraa. Nin mar walba dagaal ku jira haddaa aragtid oo mar walba dagaal ku jiro, waa talakeen weeyaan. Nin haddaa aragtid mar walba ta qabow ah oo aad qabow ah oo ma garanaysaa, anoo Duqbilow hadda haddaan tala keeno, maasha Allah, waa loo baahay adduunyada. Talakeen iyo tala raac bay adduunyada ku socotaa aad iyo aad. Anu talakeenka Ilaahay amarkiis, maasha Allah, ee tala raacu dhaliil badan umahay, waayo haddaad idea haynin oy maskaxda ku ista maaragtay markaad movie daawanaysaan ama show daawanaysaan. Ana maasha Allah diintanada noo sheegtay markay afar nin meel iskugu timaado, maasha Allah, waa hal qof inuu leader noqdaa weeyaan. Leaderkaasi waa talakeen weeyaan. Halkan baan ka bixinaa, intaan ka bixinaa, kuwii kale waxay leeyihiin: "Ma hubtaa?" "Haa, waan hubnaa." Amuu dhibka nooga imaada? Maya, dhib ma laha. Talakeenka jawaab fiican buu bixinayaa, tala raacina wuu raacayaa, waa la wada soconaya. Marka aad iyo aad marka confidence yaa ka sheekay. Marka self confidence, anigu muwaadin Soomaali baan ahay, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Soomaalida luqadeedana waa ku hadlaa, activistna waan ahay, waan u sheekeeyaa waddanka Soomaaliya iyo wanaaggiisa iyo ficnaantiisana waan idiin sheegaa, waana idinku hoggaamiyaa, waxaana idinku rahaa waddankiina taageera aad iyo aad. Intaasi eed badan baa iga timid. Taa markii laga soo tago, waddankan aan deganahay ee Maraykanka, human rightskana member baan ka ahay, activistana member baan ka ahay, oo luuqadayda markay fasirtaan way ogaanayaan waxaan ka hadlay, maasha Allah. Hadda ka horna waa idiin sheego, qabanqaabada aad baan ugu wanaagsanaya markay qabanqaabo noqoto. Inkastoona Soomaalida markaan arrintan u soo bandhigo ama Soomaali qabanqaabo noocan oo kale aan gelayno ay qabiil ku dawaqayaan oo qabiil iyo, ma garanaysaa, ree hebel iyo welwel iyo cabsi badan ay ku jirto. Aad iyo aad aad i dhegaysta. Taasi taas weeyaan. Okay, reer Minneapolis, marka jawaabteedii siinaya taas weeyaan. Anigu confidence fiican baan isku qaba, maasha Allah. Idima ximiyo qabiil ahaan, anigu waxba igama gelin. Arrinta qadiyaddan shalay u doodayay inaan ree hebel soo ogeysiiyo iyo inaan community hebel ogeysiiyo iyo 100-ka community aad leedihiin si public baan halkan naga sheegay. Haddaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo Maraykan aad tihiin oo walaalihiinna garab istaagaysaan oo rabtaan inaad soo baxdaan, waxaan idinku yidhi 1 hour, 2 hour, waxba idinkama dhibayso. Bannaanka u soo baxa, kaalaya, kaale muujina shucuurtannada. Gadaal baad iga weydiinaysa. Maasha Allah, Allahu akbar, way dhacday. Gaalo caddaaneh iyo Mexican iyo Duqbilow waa iska mudaharaaday moogta aad iyo aad. Okay, taasi taas weeye. Marka ayadoon la xintimin, ayadoo aanan la dagaalamin, ayadoona qabiil lagu dawaqin, ayadoona hawsha nooc kale loo fasirin, ayadoona hawshan la siyaasadeynin, maalinka January 20-ga 2018, maalin Sabti ah, 1 p.m., waa laysu soo bannaanbaxayaa. Amigo oo dhan baa soo bannaanbaxayo oo carruurtoodii laga tahriibiyey ama laga musaafiriyey. Waxaa soo bannaanbaxaya dadka u dabaaldegaya human rightska. Waxaa soo bannaanbaxaya dadkii Falastiin. Waan u helinaynaa annagoo oo Soomaaliya. We need to come out, inaan soo baxno, imaano. Anigu waan imaanayaa, Minneapolis baan dib ugu soo noqonayaa, inkastoon hadda DC iyo Virginia u sii socdo, waa soo noqonaya insha Allah hadduu ilaa yidhahdo. Mudaaharaadka qabanqaabadiisaan ku jiraa. Haddaa muwaadin Soomaaliyeed tahay, wanaagga jecel tahay, ma garanaysaa, isku kalsoon oo confidence isku qaba tahay, adigoona cidna ku dirin, anoon lacag ku siinin, lacag kaleetayna imaan, ii soo bax, bannaanka imow, sidar imow. Cabdi Warsame nama qabanqaabinayo, Ilhaan Cumar nama qabanqaabinayso, community leader baana qabanqaabinayn. Iskaa u soo bax, tala keen noqo, bahladilow ha noqon. Qurbahan iyo barafkan yaysan ku wareerin, telefoonka ha ku jirin, dadku ha xamanin, garaawaha ha cunin, keliga ha isku buuqin. Soo bax, bannaanka u soo bax, shucuurtaada muuji. Shucuurtaada muuji aad iyo aad. Okay, taasi taas weeyaan insha Allah. Intaas kaftan iga tahay. Confidencega markaan aan isku qabo waxaa weeyaan, ma boqo markaan gabadha u tago ee aan shukaaminayo. Ninka madaxa xoqda ma ihi, ka walwalana ma ihi, ka hor istaagaanaha Ilaahay markiis, sababtoo ah America, Maraykan baan ahay, xuquuq baan leeyahay, xaq baan leeyahay, waan mudaaharaadi karaa, codkaygaan dhiiban karaa, freedom of speech baan ku dhawaan karaa. Waxaan doono oo, ma garanaysaa, violence aan ahayn ayaan samayn karaa. Ayagaa xor iga dhigay, maasha Allah, ayagana ii sheegay qodobadaydii iyo waan macnaha xuquuqdii la isiiyaan ku practice garaynaya. Adoo Soomaali weli ma practice garaysa?
Rightskaaga adiga lagu siiyey oo dowladda federaalka Maraykanka ku siisay ama dowladda stateka ay ku siisay, weli ma ku practice garaysa? Ha baqin, maxaa u cabsanaysaa? Come out, let's show us we are united, we love America and we don't need ina la cusuriyey. Let's aan tusno, let's come out. Soo bax, iska daa ree hebel baa control, telefon baa ii soo dhacayo, meeshan baa ree hebel loo tegaya, ree hebel baan ximinaya, shirka ree hebel baan ka qayb galaya. Waxa ma tarayso moogta. Aad iyo aad ka soco. Marka waan idin salaamaya meel walba taa joogtiin. Qodobka caadigaana soo qortay oo usoo noqonaya, soo dhowaada, sii share gareey. Dad cuqdadaysan ba wax soo qorqorayo, aad baan idin cambaaraynaya. Commentigiina hadda dib ugu soo noqday, inta comment garaysaa, inta share garaysa, commentigooda arkaya. Dadka cuqdadaysan ee xumaatada way dishay ee Dabacaseer, oo Dabacaseer waa muwaadin Soomaaliyeed weeyaan. Ragguna waa isgalaan, ragguna marmar bay isyara qaninaan. Aniga isaguna mar baan isku dhacnay. He move on and I move on. Marka adigu cuqdada kugu taallaa dadka iskugu diraysid, jaajuus baad tahay, jaajuus Soomaalida isku diraa tahay. Aad iyo aad ii dhegeysa, jaajuus Soomaalida isku dirayo, aad iyo aad Soomaalida inay iscaysa jecel, Soomaalida inay isbaabiisa jecel baa tahay. Aad baan kuu cambaaraynaya. Ballanna waxaan kaaga qaadanaa pageka kaa block gareeyo oon block kugu xiraa, maadaama aad snitch tahay, maadaama aad snitch rufyaan eh oo Soomaalida isku dira markaad tahay. Aad macana ardaaga guriga aad ku nooshahay, ardaaga ninkaas soo qorow arrintaasi, ardaaga aad ku nooshahay iyo guriga aad ku nooshahay yaad isku dirtaa, xaaska aad qabtid iyo guriga aad qabtid yaad iska hor keentaa, iyo carruurtaada iyo awlaadaadaad u kala hiilisaa moogta. Aad iyo aad Dabacseer waa muwaadin Soomaaliyeed, waa walaalkay, waan adeerkay, waan syaro jiirnay. Aad iyo aad ragguna waa isku dhacaan, hor buu socda, hor baan u socda, laakiin waa isku keensii diraysaa moogtaa. Waxbaad ii soo qoraysaa armacaana gurigaaga iyo ardaagaaga iyo reerkaaga iyo meesha yareed ku noosha awlaadda ku dhashay yaa snitchnimadaa iyo rufiyaannimadaas la dhex fadhidaa moogta, rufiyaannimadaas la dhex fadhidaa. Gabadha aad qabtid iyo carruurtaada iska hor keentaa, isku dirtaa, sababtaadoo nin rage oo laba xiniyooda oo sida Duqbilow oo kale saddex lugood ku taagan haddaad tahay, adoo nin rage waa hadda bahladila waan ka sheekeynaya moogta. Ee ma garanaysaa teleefonka intuu qaato firi bahladilow waa hadda waxa ka shekeynaya qurbaha joogo, waa rufyaanka hadda waxa ii soo qori karo waa ku gaaraysaa. Hiidka intuu ku gaaro yaa ku gaarsiinayaa. Isku dir baa taa moogta, isku dir islaamka u baahneen baa tahay. Anigii baa dad igu diraysaa, dad kaletana waxaasoo kale u qoraysaa. Waa bahladilowga hadda ka sheekeynaya ee intuu wareeg waa dadka xaafadaha wareeg, qurbaha laisuma wareega moogta. Maraykanka iyo Yurub la isuma wareego. Ragga wareego ee xaafadaha wareego ee dadka ku qaraaco ee fadhiyadooda fadhiyo, gabdhaha daahooda fiirin, nin ragoo gabar daaheeda fiirinaya ka war. Intuu guriga u soo wareego, uu soo dhaqaaqo, uu soo baxo, uu guri dad leeya imaado, waan idin salaamaya uu dhaho, yuu daaheeda fiirinayaa, carruurteeda dheebarka meesha dhigtuu fiirinayaa, wuxuu fiirinayaa cuntaday karsanayso, wuxuu fiirinayaa waxa ugu dhegan decorationka, miiska qadada u taallo, fadhiga u yaalo yuu fiirinaya. Waa nin rag weeyaan, waa rufiyaanna weyn hor fadhiya moogta. Waa wuxuu hadda soo qoray moogta. Marka uu baxo waa bahladilo moogta, waa adiga moogta hiidka ku gaarsiina. Wallahi waxaa taa ka shakena. Marka uu baxo, uu guriga ka baxo, gabar kale u tagaya Soomaaliya, wuxuu leeyahay gurigii heblaayaan tagay oo hadda aan shaah ka soo cabay, wallahi billahi tallahi fadhiga u yaala fadhi xun weeyaan, wallahi billahi tallahi daaha u yaala. Waa bahladilow weeyaan moogtahay, rufiyaan bahladilow weeyaan. Warka kala qaaday moogta. Qurbaha markay soo galeen waa qaab dhaqankooda sumala socotaa. Arseed iigu soo qortaa adoo nin rage oo laandheero Ilaahay kaa dhigay, sidee baad qoraal iigu soo qortaa ii tiraahdaa Dabacaseer iska celi, Dabacaseer kan samee? Soo rufyaankii bahladilowgaa ka shekeynay mati, soo bahla dilowgii aan ka sheekeynaya matid. Aad iyo aad waan ku gaarsiinayaa moogtay. Aad iyo aad waxaa tahay kuwa xaaska ay qabaan la xanto, dumarka kale la xantaa tahay oo xanta dhegaysto oo ma garanaysaa heblaaya intay maraysay daracaasay wadatay, qabsaarta noocanay u wadatay, ma garanaysaa, Allahuma mustacaan, gaariga kabaha ay wadatay ma u jeeday, cilaanka u marsanaa ma u jeeday? Nin rag oo intaasi dhahayaa tahay, bahla dilobaad. I hope you never write again. I hope you never inaadan soo qorin mar dambe. Maskaxdaa kaa duldegaya, wallahi billah, rufyaan baa taa moogta. Rufyaan ba see igu soo qortaa waxa noocaas haddaadan inta aan sheegay aadan ahayn? Macnaha raggu iskuma diraan moogta. Ninka ragge dadka wuu kala celiyaa. Ninka ragga laandheeraha talakeenka hadda kasoo sheekeeyey, ragga waa kala qabtaa. Wuxuu dhaa waryaada shaydaanka iska naar, Duqbilow, war hebelow, shaydaanka iska naar, kala joogo. Ragga waa la kala celiyaa, ragga waa la kala leexiyaa, waa la kala socdaa la yidhahdaa, kala foofa la yidhahdaa. Aad iyo aad soo dhawaada, maasha Allah, sii sharkare macnaha. Laakiin nin rage oo intuu kusoo fariisto wax bahla dilow waan ka sheekeynaya hadda moogta aan intaba waa tahay.
Waa annagu jaamaca socotaana bahladilow waan ka sheekeynayey ee dadka intuu u wareega dahyadooda fiiriyaa tahay, ee gabdhaha cilaanka iyo cidiyaha iyo timaha waxay marsadaan fiirinaya, ee dumarka kale oga sheekeeyaa tahay. Bahaladilow, bahaladilow, rufyaan bahaladilow. Aad iyo aad. Mar dambe ma soo qoraya u malaynayaa, mar dambeeto ma soo qorayo. Aad iyo aad, maasha Allah, wallahi waa carrahiidka gaaray. Okay, bahaldilow waa ka hadda ka sheekeyna, waa ka ragga isku diro ee rufyaannimada la wareega weeyaan. Soo dhawaada, maasha Allah, sii sheergareeya. Okay, Jaamacadda Carabta warbixinteedaan usoo gelayaa. Intaasi waa boolo xofteen weeyaan. Bashka dhadhaa wallahi Maxamed Codhe bashka Cabdiraxmaan Shaqale Karano Saara Cabdulla, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Haaruun bahalaha karif wax fahmi waaye laandheere baan degay. Xamdi Dega waxay tiri waa doqon iska dhaaf. Maasha Allah, thank you Xamdi. Ruun Cumar waxay tiri okay, aad aad saaxiib naagtayda aad iyo aad. Okay, Ibraahim Macalim sax, maasha Allah, soo dhawaada. Aad commentidin waa akhrinayaa. Somaliland magacaas ka dhig inaad ero magacaada soo qaad. Somaliland waa qowmiyad dhan, waddan dhan weeyaan, ma fiicni dadkaas oo qaabdarro weeyaan. Dadka macnaha inta badan dadka isku diro magacyada gobollada iyo qabailada qaata moota. Aad iyo aad. Baadiya Cigaal waxay tiri nasab nasab dhalaa tahay. Maxamed Yare karis waad karisa dhiigga ku kare. Aad iyo aad, walaa dhiigga ku kare intaa way taabanaysaa. I know, waxaan arkay, dhegeyso, waxyar baa idiin sheegayaa, programkayga u gelaya. Ani waan hadlaa moogta, I never qof weligay ima ammaanin in macnaha negative layga sheega mooge. Wallahi been maaha in negative laga sheego oo dad ila dagaalamaya ama mucaarad ugu yahay dowladda ila dagaalamaya aan arka mooge. Weligay maalin dhaweeto, maasha Allah, anna halkan baan uga hambalyaynayaa. Waxaa ninkay dhahaan Khaakhaan, Khaakhaan, aad baan kuu salaamaya ugaas. Waan ka xumahay inkastoo yara busy noqday oon videoga ka soo jawaabin, laakiin maanta kaaga jawaabaya, fursadaan haystaa. Aad iyo aad. Khaakhaana maalin dhaweeto live soo galay, wuu i ammaanay moogtahay, wuu i ammaanay, aad buu i ammaanay, maasha Allah. Duqbilow wuxuu yidhi ha lagu daydo. War Soomaalidu isku dhiig baan nahay, ilaa nin Soomaali baan nahay moogta, Soomaali baan nahay, isku dhiig baan nahay oo isku dad baan nahay. Markii la i ammaanay madaxa dhanac xanuunay. Macnaha Soomaalidanada we love in la ammaano. I have to go that way again, waa inaan ka baxaa negativeka hadda kadib, wax ammaanaa weeyaan, maasha Allah. Sababtoo ah markuu ninkaasi na ammaanay uu Duqbilow iyo Goobsoor uu ammaanigala duldhacay, waxa weeyaan waa iska qosl, waa riyaaqaya mogta, anoo riyaaqaya oo qoslaya oo sii socda. So kuwa ma garanaysaa aan anigu ammaano ee ma garanaysaa ama qabiiladooda aan ammaano ama maamulkooda ammaano, the same thing, dhiiggaa idin kacso, dhiiggaa ikacay ikacay, dhiiggaa ikacso, waad kacdaan, waa raacdaan, waa la socotaan, the same thing. Anigu waan dareemo kale. Viva Khaakhaan, laandheera laandheer dhalay baa taadeer. Dareenkayga maalin dhaweeto, maasha Allah, markay ammaantay ee wanaagga iga sheegtay ee fiicnaanta iga sheegtay, weli ma arkin mogti, maana bar, I don't know, ma garanaysaa? Waana run, dadka markaan ku tufayo sometimes aan ku dheganahay mucaaradku hiidka wuu karkaraa, wuu gaaraa, laakiin hadda kadib hiidkana ka fogaada weeyaan oo dhinaca wanaagga u bada. Aad iyo aad. Waxaaba dareemo qofka haddaan hadda isaro. Okay, qof baan hadda magaciisa soo qabanayaa, maasha Allah, iisug aawe yaa soo qore. Okay, aad iyo aad. Gulwado Soomaaliyeed doqon baa tahay buu yidhi, maasha Allah, saxabaha cayn. Aad iyo aad. Niyadda haddaa ka disho waa dhib badan tahay. Okay, Fahima tuf ku bax bay tiri, waa niyad jab weeyaan. Okay, gulwada Soomaaliyeed sidii islaamihii baa faantaa, maasha Allah, niyaddu iga dilaya kaa erayga soo qoray. Okay, Maalik Muraad ma garan waayo. Okay, Faisal Sulub, Duqbilow FIFA, Samsam Ebow, doqon oo dhan karbaash, doqon dhan karbaash bay tiri. Okay, Xasan. Okay, Cabdi Jaamac Maxamed baa badow ogaadeene. Okay, niyaddu erayga niyaddu iga dilaya aad iyo aad. Jaanuun Yare, Duqbilow runtii maasha Allah, wuu dhaafay commentigaaga. Okay, Cusmaan Cabdullaahi noolow buu ku yidhi, maasha Allah, waa qalbiga hadal wanaagsan. Okay, Qadar Axmed waa ku salaamay, Duqbilow geesi baa tahay, hadalkaasi dhiirigelin buu siinaya. Okay, one person baa qaadanaya marka, hal qof kii haddaaya tisniijka Hibo Maxamed Sulub Fariid. Hiboy, maasha Allah, Hiboy, waad maqlaysaa raynda waxbaa soo qortay. For example, tusaale kuu soo qaadanaya, maasha Allah, gabar Soomaaliyeed baa tahay, Gabar qurux badan baa tahay, gabar usluub leh baa tahay, gabar hadal qiimo badan iisoo qortay baa tahay. Ilaahay adiga reerkaaga ha idin ciseeyo, sharaf ku noolow, meesha aad martid cizi iyo wanaag ugu noolow. Maasha Allah, Ilaahay ha ku karaameeyo, waalidkaaga u roonow, adiga isu roonow. Waxa weye haddii lagu qabana ninkaaga baare u noqo. Maasha Allah. Hiboy, maxaad dareemaysaa? Nooma sheegi karta right now. She can't tell me what does she feel, laakiin waan dareemi karaa gabadhaas hadda in magaceeda bartaa ka soo qabsaday ee aan ammaanay een maasha Allah wax wanaag ka sheegay, qalbigeeda iyo niyaddeeda waxa weeyaan maasha Allah way kacaysaa. Ma garatay? Waxay le Duqbilow anigu ammaanay, maasha Allah, kacaysaa wanaagga. Okay, marka dadku markay Soomaalidu negativekana uu ku badan yahay, positivekana ku badan yahay. Okay, haddaa hadda insha Allah inta badan dowladdeeda ammaanaa. Okay, Soomaalida marka intanada badan waa isxasinaa. Marka maxaan isu xasinaa? Wax wanaagga isuma sheegno, inta badan negative baan isu sheegnaa, sababtoo ah war naga leexay iyo war iga aamusiyo, war ka tag iyo war bax, hadal xun oo inta badan niyaddanada damage gaarsiinaya oo difaac baan ku jirnaa. Difaac, dhegeyso, difaac baan ku jirnaa, waa difaacame, macnaha difaac baan ku jirtaa mar walbeeto hadal yaan lagugu dhihin, hadalkaasi muxuu ahaa yaan ku jirnaa. Aad dhegeyso. So negativekan la qabsana. Haddaan hadda wanaagga iyo ficnaanta aan isbarno, sida hadda Khaakhaan maalin dhaweeto anigu wanaagga iga sheegay, waan farxay moogta. Never, sababta mar walba difaac baan iskaga jiraa, all the time difaac baan ku jiraa moogta. Maalin dhaweeto marka wanaagga liga sheegay, macnaha qayb dantay oo xanuunsatay oo mar walba difaac ku jirto, oo waxaa arkay wanaag iyo xabxab iyo ficnaan ay gashay, sababtoo ah wuxuu yidhi waa wiil wanaagsan, sababtoo wuxuu yidhi Duqbulo waa wiil maskaxda dadka bini'aadanka wax fiican ku reebayo. Intii oo dhan markii lagu dhahay waa riyaaqay moogta. Maasha Allah, waa waxaan u baahnaa inaan maqla moogta. Soomaali oo dhanna way u baahan tahay. Okay, aad iyo aad Hibo, aad baan ku ammaanay, maasha Allah. Ilaahay ha ku xafido meel walba intaad joogtid. Dhalinyarta kaleeta iyo gabdhaha kaleeto ee saaxiibade waan idin ammaani doonaa. Marka taas tu jamaaco guud oo wanaagsan dowladdayda Soomaaliya iyo dhulkayga Soomaaliya ammaanaya aad iyo aad. Waxaan u imaanayaa marka mawduucii iyo programka soo qorta. Anigu activistaan ah Duqbilow ahaan, reer afayanu mee, qabiilna afayanu mee, dowladda Soomaaliyana afayanu mee, laakiin dowladda Soomaaliya waa taageeraa. Waxaan aaminsanahay Soomaali weyn, waxaan aaminsanahay calanka buluuga, waxaan aaminsanahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan aaminsanahay Mudane Xasan Cali Khayre. Wax kaleeto ima maraya. Maanta hore haddaa ii timaadid ood mucaarad tahay oo damacdid inaad ila sheekaysatid, haddaa rabtid inaad ii sheegtid Farmaajo iyo ma garanaysaaye Khayre xumaatadooda iyo liigooda ii sheegtid, ima gelaysa aniga. They know me, dadka mucaaradka ee isnaqaana ama magaaladooda joogno, ima gelayso. Waxaan rabaa marka hadalkaaga ma dhegaysanaya, ma dhegaysanaya. Marka hadalka bogtid awana inaan kuu sheego waxa aan believe garaysanayo oo ah Khayre iyo Farmaajo wanaagga iyo ficnaanta ay wadaan. Aad ii dhegayso, ficnaanta iyo horumarka iyo kala dambeynta ee dalkanaga ka wadaan inaan kuu sheegan rabaa. Waa mabaadi' aan aaminsanahay weeyaan. Aad ii dhegayso, mabaadi' aan aaminsanahay. Okay, cunaqabateyn baa la saaray. Waxaan usoo noqonayaa qodobkayga aad iyo aad ku muhiimsan. Cunaqabateyn ba waxaa la saaray dowladda Maraykanka. Soomaaliya ama dadka luuqadooda aan ku hadlaya, afkooda aan ku hadlaya, aad ii dhegaysta. Macquulgal ma tahay Carab ayaa Maraykan saartay cunaqabateyn? Ma kaa dhaadhacmaysa adigu? Macnaha barbagandada hadda la soo galo weeyaan. Annagu been noo sheegin. I love this country, America. I love America, waa jeclahay. Aad ii dhegayso. Ar cunaqabateen waa inaa Israa'iil saartaan. Aad i dhegaysto. Hadday run sheegaan, waa inay cunaqabateenta ay saaraan Israa'iil, ilaan Israa'iil baa dhulka haysata, moogtahay. Sidee bay anigu Carab iga dhaadhicisaa Maraykan baan cunaqabateen saare? Aad i dhegaysto. America iyo Jaamacaddu Carabtu cunaqabateen saartay. War hadal maskaxda gelaya ma yahay? Soomaaliya kaalaya, aan wada hadalno, aan wax isweydiinno. War ma Soomaaliya Jaamacadda Carabta ku jirtee? Manoo Soomaaliya saari karta cunaqabateen, America saari karto right now? Carab maxay aniga ii waaleysaa? Ma inay geed iga tuurtay rabtaa? Ma inay jambal iga soo gebidheer iga soo tuurtay rabtaa? Adeer macaane, real talk, Jaamacadda Carabta laguu sheegayo Soomaaliya ku jirtee, ma Soomaaliya ayaa Maraykan cunaqabateen, Maraykan yaa Soomaaliya Maraykan cunaqabateen saartay?
Adduunyadee we with world, what world, what world we live, what adduunyadee ku nool nahay, adduunyadeen joognaa? Sidee bay jaamacad Carabtu Maraykan cunaqabateen u saartaa? Maxayse ku saari kartaa? Ilaan jaamacadda Carabtoy Maraykan baaba ku siiyo waxa aad ku nooshahay, hadday noqoto dhaqaalo, hadday noqoto jawaanada geleyda lagu soo rudo ee USA ay ku qoran tahay. Sidee baa aniga dhaadhicin kartaa Carab, macnaha Maraykan? Why you guys not tell the truth and reality ma laga hadlo? Israel oo dhulkii qaadanayso oo Qudus qaadatay oo meelba qaatay, heshiiska cilaaqaadka Masar wuu soconayaa, Sacuudiga iyo howlaheedana wuu soconayaa, howlihii kalena wuu soconayaa. Maraykan baan cunaqabateen saaraynaa. Anan wax isqabanaya maaha, wallahi inaan wax isqabanaynahayn. Waan gunta iyo dhabta realityga saxda ah ee la imaado weeyaan. Waxaan aad u cambaaraynayaa safiirka inoo fadhiyo Jaamacadda Carabta ee ma garanaysaa ugu cadcadaa ee gacanta taagta. Ayar macana deena hana lugonin. Ayar macana annagu hana lugoonta. Soomaali baana la yidhahdaa. Aad ii dhegeyso. Ayar macane Soomaali ha lugonin. Waxaan gacantan aad media lagugu qabanaye number one. Why Sacuudiga muu soo fariisto? Why Sacuudiga he came in the first place gacanta muu taagto? Waan cambaaraynaya ambassadorkaas, sababtahay we cannot dealkan annagu ma geli karno. Soomaali haddaan nahay dan inooguma jirto. Yes, Israa'iil cunuqabateen iyo howlaha la saaro, they can use my name. Magaca annaga Soomaaliga way use garayn karaan, magaca annaga Soomaaliyeed way use garayn karaan, laakiin Maraykan baa cunaqabateen la saaraya. Soomaaliya is number one, gacantay taagta. Xabiibi, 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 xabiibi. Soomaaliya la rabaa 20 sano kale dib loo celiyo. Aar waxaas ma shaqaynayso. Ani waan idinku cambaaraynayaa ambasadoorka halkaa joogo ayaan adoo iskaga aamuso ama leenka gadaal fariisto oona hor soo fariisanin oo miidiyaha Carabtu see u isticmaashaa Jaad Soomaaliya number one, Jaad number two, Sudan number four ee u tirahda Carab. Aawa Imaaraat? Aawa Imaaraat? Alcimaaraati taajiriini shidaaliini aawe wixii la oran jiray? Aawe Imaaraat? Aawe Sacuudi Carabiya? Aawe Jordan? Aawe Carabta wixii laandheerayaasha? Aawe shidaalka gadaya? Aawe ayar Soomaaliya number one laga dhigay, gacantay taagatay. Jaad baa number two laga dhigay, gacantay taagatay. Ma garanaysaa? Mauritania number three laga dhigay, gacantay taagatay. Suudaan baa soo baxday, gacanta taagatay. Carab ma aniga? Anigu ama African, I am a Somali, I am African, Africana ku nool anigu. Yes, Soomaali maanta waa u cuntami laheyd haddii la dhihi lahaa Soomaaliya iyaa number one ee Jaad baa number two eh, Israel baa cunaqabateen la saaray. War Soomaaliya aynala waalin, Soomaaliya aynala waalin. Waxaan waa wixii loogu kala dhuuntay dagaalkii 6da cisho ahaa ee 1967 dhacay een taariikhdu barannay, ee iskuullada ku dhigannay, ee la yidhi cilaaqaadka loo jaray, Masarna u dhuumatay ee Talaabiib ka degatay weeyaan. Waa hawsheeda kaleeto, wallaahi billah, hawsheeda kaleeto. Maantana I don't think so Maraykanna cunaqabateen saari karaan. America who can, muxuu Maraykan cunaqabateeyaa saari karo? Yaa America cunaqabateen saari kara? Who, which country America ka oo ku dhigi kara cunaqabateen baa ku saari? Kee weeyaan? Kee wey? Waddan kee weeye? What country in this world, the most powerful country in adduunyada ugu awooda badan, kee weeyaan ka dhigi kara cunaqabateen baan ku saaray? No, I don't think so. You have to be a realistic. Realistic inaad noqotid weeyaan. Realistic inaad noqoto weeyaan. Adigu Soomaali markaad tahay, waddankaaga hadduu soo korayaa, dagaal sokeeyuu ka soo baxay, haddee caalamka recognize lagugu samaynayaa. 20 sanaad khadka ka baxsaneed oo cidna ku garanaynin, cidna ku ogeyn. Maanta ayay ma garanaysaa waddankaaga uu dib u hagaagayaa. Maanta ayaad ma garanaysaa dib u soo noqonaysaa. Maantana inay Carab gadaal kuu fariisato, aad ii dhegaysa, maantana Carab inay gadaal intay kuu fariisato, Sacuudigii iyo Imaaraadkii gadaal ii fariistaan ee yidhaahdaan Soomaaliya iyo Jaad yaa cunaqabateen saartay Maraykanka saartay. Ayar muxuu Maraykan iga qaata? Anigu Soomaali markaan ahay oo Soomaaliya East Africa ku noolahay, Maraykan muxuu iga qaataa anigu? I'm asking this question all Somali people. Maraykan maxaan cunaqabateen ku saari karaa anigu markaan Soomaali ahay?
Oo waddanka Soomaaliya aan ahay, Maraykan maxaan cunuqabateen ku saari karaa? Realistic inaad noqotid weeyaan. Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya, they using waddamada yararka in layska horkeena la rabaa, battle ground in laga dhigo. Aad iyo aad ani arrintaas ka soo horjeedaa. Hal arrina waan taageeraya Jaamacadda Carabta. Hal arrin oon taageeraya waxaa weeyaan Jaamacadda Carabtu bakhiiq bakhiiq, ximaar ximaar oo isu timid, Israa'iil bay cunuqabateen saartay. I will accept that 100%. 100% I will accept that. Waana soo dhawaynayaa, waana taageerayaa, waana u riyaaqi lahaa. Laakiin been iyo barabagando iyo waxaan soconin iyo jambal iyo garanaysaaye hadhowdii waxaan Maraykan, ani aan American baanahay, saan uga argoonsanaya idiin sheegaya. I'm American. I love my country and I will protect my country. Aad ii dhegeysta. I love this country. Waan u dhimanayaa, waa taageerayaa. Qaabkan kaga argoosanaya qof walba idiin sheegaya. Marka ilaa waxaan been bay baratay mugta. Soomaaliya iyo Chad oo Africa ku nool, they vote me to against me, right? They vote to against me. Maxay isiiyaan anigu? What they give me, Somalia? Maxay isiisaa anigu? Ayadaan caawiyaa, qaxootigeedaan caawiyaa, abaartu markay ku dhacdaan macnaha anigu ayada caawiyaa, galley baan u diraa, een ma garanaysaa? I don't need anything for him. Wax aan uga baahanay male. Ayadii bay argagixisaysataa, ayadii baan ciidan sometimes u diraa, caawiyaa oo korka wax uga diraa, ma garanaysaa? What ani maxaa benefit anoo Maraykan iga soo galo? Waxba. They become against me inay aniga ii vote gareeyaan, inay ani cunuqabateyn saaraan. What? Maxay cunuqabateyn igu saaraan? Nothing. Waxba igama soo galo. So maxaan ku samaynayaa? Waa ka argoosanayaa. See uga argoosanayaa? Waa u aamusayaa. Soomaaliya baabaamayso, Soomaaliya qaxootigeeda abaar dilayso, Soomaaliya wax walba samaynayso. Carab hayaa kaleeto ii vote gareey. Ah, Sacuudi Carabiya waa ka aamustay, waana xaqiiq weeyaan. Sacuudi Carabiya waa ka aamustay. Aad ii dhegeysta. Sacuudi Carabiya way ka aamustay, Imaaraad wuu iskaga aamusay, laakiin Jaamacadda Carabta oo ugu cadcad yihiin Jaad iyo Suudaan iyo Mauritania yaa gacanta taagtay. Waxay u campaign garaynayaan shidaalaysan xukumi karin yaa lagu leeyahay. Muxuu ahaa safiirkan noo fadhiya Jaamacadda Carabta la sheegaya? Horta waa reerkee weeyaan? I don't know. Waan heli doonaa. Way soo iisoo inbox gareeya qofka uu yahayba iyo wuxuu yahay. Kolley waa qof ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeedo weeyaan. Magaciisana ma aqaano, qabiilkiisana ma garanayo, degmadiisana ma aqaano. Bal I will find out, waan heli doonaa. Macnaha waxa lagu qanciyey shidaal oo asaga haynin ee Sacuudi Carabiyana ka aamustay, Imaaraadna uu ka aamusay, Carabaha waddamada wana Sacuudi Carabiya hadday shidaalka Maraykan u joojiso, reasonka u aamusaysaa kuu sheegaya. Haddii ay joojiso shidaalka ay gadayso ee Maraykan ka gadayso, yaa ka gadanaya? Income kaloo soo gala male, dhaqaale kaloo soo gala male, meel kaloo wax kale ka soo gala ma laha. Maraykan baa shidaal ka gata, adeer macaan. Maraykan baa shidaal ka gato, shidaalkaasna ma inay istaajiso ma rabto. Daas waa ee gacanteeda maanta u taagan Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya bartaas, adeer macaanada, masaakiintan abaartu laysay ee qabaa'iladu dishay caalamka ka horkeenin. Ajadahaasi annagu Soomaali ahaan nooma cuntamay, waa ka soo horjeeda anigu. I'm against, I'm telling you. Wallahi been waa soo dhawaada fadlan. Aad iyo aad. Safiirkaasna waan u baahanahay magaciisa iyo reerku yahay baan rabaa inaan ogaado. Waa beerees. Aad iyo aad.
Sugtaan ku qasbantiin, adeer macaana, hadalkayga waa inaad sugtaan, sababtoo waan shaqaynayaa, shaqaan iskaga jiraa, waan xamaalanaynaa. Aya, soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah. Meel walba intaad joogtiin, waa waaska Duqbilow ahaa, waa shaqaynaya, shaqaan ku jiray, maasha Allah. Why is he so bright? Aya, soo dhawaada, maasha Allah. Waa shaqaynayay, waa shaqadeyda. Inta hadalka jecel ay dhegaysanaysay cararta, shaqadeyda wax walba ka muhiimsan. Anigu Soomaalidu dollar ii soo dira ma dhaha, ma weydiiyo, moogtahay. Waa xooggayga carara, xooggayga ka soo shaqaystaa, xooggaygaana orda, moogta. Aad iyo aad xaggee ii marayso? Waxay ii maraysay safiirka Soomaaliya halkaa u fadhiyo. Odaygaasi aad baan u cambaareynaya, waan aad baan uga soo horjeedaa. Dhib ma laha, wayna hagaagi doontaa insha Allah haddii la yidhahdo. Okay, qodob labaad oo kalean soo qoray ayaa jirto aad xasaasi ah oo maalmahan kacsan oo qabaa'ilada Soomaaliya. Kablow Faarax walaalkiisa, aad iyo aad soo dhawaada, sii gudbiyo, sii share gareeya insha Allah. Have a little bit time aan mawduucay ku galo. Arrin maalmahan jirtay oo aad xasaasi ah oo laba qabiila jirto. War hooy, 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 Soomaaliya aad ii dhegaysta. Soomaali Maxamed, listen to me carefully, aad halii dhegaysta aniga. War intaa 20 sana qabiil isku soo dilayseen, 20 years you guys fighting for tribe. Ree hebel baa inte iyo ree hebel baa inta iskale iyo ree hebel baa inta ka bixayso. Wallaahi 20, 30 years yaa isku soo dilayseen. Aad ii dhegaysta. Shir baa Minneapolis ka dhaca maalin dhaweeto, warqadii soo gaartay oo leak ahayd oo anigu aan helay oo bartan idinla wadaagay. Feedback badan baa igu soo dhacay, rag badan baa gabayo ii soo diray, moogtahay, oo cuqdad ay dishay oo cuqdaday ka buuxda. War Duqbilow waa reewaamo, gabay waxba kama yaqaano, horena wuu sheegay. I don't even know gabay wuxuu ka hadlay, ma aqaano. Wiilwaalna waan maqlay, Raagu Ugaasna waan maqlay, een ma garanaysaa, Nuur Cuburyana waan maqlay, Mataan Ciideedna waan maqlay. Waa gabayo weeyaan, waa taariikhaan bartay. Aad iyo aad ii dhegeyso. Maalin dhaweeta halkani arrin baan ka hadlay oo halkanaan ka sheegay.
Oon si fiican aan u dul istaagay 2 maalin, laakiin meeshaa ku socotaanna horena waan u sheegay anigu. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa isku dhammaanaysaan. Waxaa la baabi'inayaa kiina laangaabka ee tirada yar baa la baabi'inayaa. Waad dhammaan doontaan, waad isku dhammaan doontaan. Gobolkana waa lala wareegi doonaa, Soomaalida lagala wareegi doonaa. Waxaa gacanta loo gelin doonaa ninkii Tigreega ahaa ee Axmaarka ahaan jiray, ee weligii yaallihii darajada u saareed, ee weligii yaallihii xukumi jiray yaa gacanta loo gelinay. Aniga been maa qaanin. Dad badan baa dhaha, maxaa saa leedahay? Ay run weeyaan. Markaad walaalkaa aad dacwaysid, markaad walaalkaa oo Soomaali ah gaal ka jeclaatid, markaad walaalkaa oo Soomaali ah aad u shirtid, markaad isu shirtaan eed isdagaashaan, gaalka waa divide and rule weeyaan. Aad i dhegeyso, waa divide and rule weeye, waa divide and rule weeyaan. Aar anigu reerna ma taageero, activistaan ah. Falastiin baan iskaga doodayaa, Maraykan baan taageersanahay, Soomaaliyaan taageersanahay, Soomaali inay nabad noqotona waan aaminsanahay. Ayr shir baa London ka dhacay maalin dhaweeto, wax la qariya qurun baa ku jira moogta. Markaan anigu dul istaagay een idhi war qabiilaa la isdil rabo, qabiil baa qabiil kale u shirayo, qabiil la yidhaahdo Jidwaaq yaa qabiil la yidhaahdo Ogaadeen shir u qabanayo, Etoobiya laysku leen rabaa, Soomaaliya ogsoonaada. Waa laysoo wac aniga shirti markaan helay, raggiina videogooda ay soo duubeen, anaa laysoo wac. Waxaa lagu dhaha, Duqbilow, arrintan waa saan weeyaan, kada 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 inta ka baxday ee kada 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 dadka kala qaadqaadina kada kada kada. War Soomaali activistana, I will get the secret. Anna waan afuufaya, anigu ka leexan maayo. Dhegayso marka, waa laysoo wacay, waxaa la yidhi ayar macana kada, waa afar nin oo tuugo ah oo reero rabaanna isku diraan, lacag soo qaatay, lacag haystaan, kadaa baa lagu yidhi, dadkaas ku dir. Maalinka labaad baan halka ka hadla. Waxaan ku yidhi warqadaydii way qoran tahay, waan ku yidhi warqad qoran oo secret baan hayaa oo ambassador loo diray, ambassador baa loo diray oo ay ku saxiixan yihiin Maxamed Bade, ninkan kale hebelka Cumar Dool la yidhaahdo ay ku saxiixan yihiin. Waxaa lagu yidhi waa shakhsiyaan. Shir weyn baa lana ka dhacay, muxuu ahaa, Minneapolis ka dhacay habeen dhaweeto, shir aad u weyn. Aad i dhegaysto Soomaaliya, especially Soomaalida deegaanka Soomaalida Itoobiya degan ama Ogaadeenaya degan ama Soomaali Galbeed degan. Horta annagu Soomaali haddaan nahay waan idin fiirsan doonnaa, referee waan noqon doonnaa. Aad i dhegayst, macal naftirkayga Soomaalida kale aan ku jiraa moogta. Referee baan noqon doonnaa, waan idin daawan doonnaa, waad isdili doontaan, waad isbaabi'in doontaan, dhulkaad iska xoraysan doontaan. Kiinna markaad isbaabi'isaan oo 500,000 oo wiil idinka dhimato, gaal baa imaan doona Axmaare, dhulku idinkala wareegi doonaa, awoodda dhan buu idinka qaadan doonaa, waad baabi'i doontaan. Hadhowdiina waxaan idin arki doonaa idinkoo le dhul baan xoraysanaynaa. Yaa iska xoraynaysiin? Gaal. Yaa iska xoraynayaan? Gaal. Gaalkii markii hadda uu awood ay heleen, Somalia wax runtuu sheegay laayiin moogta. Arona waxay runta u qarqariyaan oy been iskugu sheeg sheegaan waan garan waay. Wallaahi been maaha. Hadda shanta Soomaaliyeed soo dhinacan nagama haysato, Etoobiya ma haysato. Intaasay la dagaalamayeen, intaasay dagaalamayeen, intaasaan dhul xoreynaa bay lahaayeen, intaasaan magaranaysa duur ku jirna lahayn. Duurkii bay ka soo wada baxeen, qorigii bay iska wada dhigeen, Etoobiyaan bay wada noqdeen, calanka Etoobiya wada wataan, wayna waaleen. Ayagoo dhaanteynayaan aragnay, ayagoo dirgax ku hayaan aragnay, ayagoo ma garanaysaa laan dheereenay, macnaha dirgax dirgax ku hayaan oo dhididka ka daayo iska wada iska dhaanteynayaan aragnay. Waan la yaabnay annagoo Soomaali ah, waan ku xanaaqnay. Etoobiyaannimadii baan damacnay inaan ku dirno. War Etoobiyaan ma tihidiin baan damacnay inaan ka dhaadhicinno. Way inaga diideen. Power baan ku helnay bay dhaheen, power baan ku heysannaa bay yidhaahdeen. Itoobiyaankii baan nacsiinay annagoo Soomaali ah. Waa Soomaali Maxamed, aad ii dhegaysto. Etoobiyaannimadii baan isku daynay inaan nacsiinno, kaga hor imaanno, la dagaalanno, dhaan Itoobiyaanka waa uf weeyaan. Way naga diideen. Waxay yidhahdeen Etoobiyaan baan nahay. Way isku duubmeen, Etoobiya dhinaceeda ka soo jeesteen. Waa iskaga yara aamusnay, waxaynu u bixinnay Soomaalida Etoobiya. Ayaguna waxay yidhaahdeen Soomaalida Etoobiya nahay. Qaarkood waxay soo soco hoosha dhan way soo socotay. Adeer, maantana ayagaas dil rabade. Wallaahi been maaha. I swear God, maantana ayagaas baabiin rabo. I swear God, maanta ayagaas baabiin rabo. Annagana Itoobiyaanka u kala dhuumanaynaa Soomaalida daannahay. Aad i dhegaysto.
Axmed Siilaanyo xaggu ka tegayaa, Addis Ababaan tegaynaa, waa laandheeraynaynaa. Cabdiweligaas roog guduudan baa loo dhigayaa, waa laandheeraynaynaa. Axmedoobe xagganu ka soo baxayaa, waanu laandheeraynaynaa. Aad iyo aad. Xeef xagganu ka baxayaa, roog guduudan baa loo dhigayaa, wuu laandheeraynayaa. Idinkuna waxaad galaysaan meeshaan idinku ogaada weligiina leyn caburintii waad galaysaan, waa isbaabinaysaan. Okay, taasi waa jamac guud weeyaan, waa runta xaqiiqda dhabteed. Soomaaliya aad i dhegaysto marka. Waxaa isbaabi'in rabo oo jilibka isu dhigan rabo oo isdili rabo oo la qarin karin oo ma garanaysaa la isku dayaya in la qariyo, laakiin mar dhow xabadda qarxi doonto. Markay isbaabi'iyaan ee gumaysi la geliyana ay jabhad samaysan doonaan xoreynta loo yaqaano oo dhulkaasi xorayso oo annagana waali doonto. Aad ii dhegaysta, wallaahi been maaha. Jidwaaq reer la yidhaahdo iyo reer la yidhaahdo Ogaadeen yaa jilibka isku dhigan rabo. Ani ma aamusayn. Isku daydeen inay aamusiisaan, inaad afkay qabataan baa isku daydeen, inaad ma garanaysaa waa xallisaan baa isku daydeen, laakiin arrintiina lamtaro way soo dhaaftay. Waad isdili rabtaan, waad isdagaali rabtaan, waad isbaabi'in rabtaan. Ogaadeen baa laga xoreyn rabaa Jigjigaa la yidhi, kuwii kalena annagaa iskale bay dhaheen. Dagaal baa dhici rabo. Annagana Soomaali Maxamedaan nahay, waan idin daawan doonnaa, aad baan idin fiirsan doonnaa, labada qaybood baan kala taageeri doonnaa. Ani waxaan taageeri doonaa Ogaadeen, kuwo kale waxay taageeri doonaan Jidwaaq. Etoobiyaankana wuu idin daawan doonaa. 500 oo wiil baa idinka dhiman doonto. 500 oo wiil marka, 500,000 oo wiil markay idinka dhimato, gumaysi buu Axmaare idin gelin doonaa. Annaguna Itoobiyaanka waddadiisii baa noo furmayso. Itoobiyaanka u kala dhuumanaynaa, waanu u kala cararaynaa. Sidanada horaa soo noqonayso, laandheernimadana soo noqonayso. Mindi baad nagu noqoteen, mindi dhuungasha baad nagu noqosheen, aad nagu noqoteen qolooyinkan loo yaqaana Absamaha Etoobiya la heshiisa. Wallaahi been maa, mindi dhuun gasha baad nagu noqoteen, sababtoo ah Etoobiyaan baan nahay baad nala soo hortaagantiin. Etoobiyaan baan nahay, Etoobiyaan qaadannay, calanka Etoobiyaad wadataan, shirar Etoobiyaan baad dhiganaysaan, kuwa Soomaaliya calanka Etoobiya u yaalaad arkaysaan, waxyaaba badan baad arkaysaa. Aad ii dhegaysta. Annagiiba Etoobiyaannimadii Etoobiya markaa u tagnaba, gobolladii maamul gobolladii waxaana la leeyahay orda Jigjiga taga. Aad iyo aad, orda Jigjiga taga, idinkana la hoos keenaya moogta. Orda Jigjiga taga oo Jigjiga la soo xaaltaba. Macnaha maamulka lixaad iyo maamulka toddobaad bane Etoobiya waan ka cararray, waynu nacnay, idinkii baa idin nacnay, idinkii baa hadda isdilay. Waad isbaabi'inaysaan, waad isdhammaynaysaan, xabaddaad isu dhigan doontaan. Markaad baabbaha iska dhigtaan, laangaabkaa la bursan doonaa, laandheerahaa soo hari doono, laandheerahana Axmaaraa jilibka u dhigan doonto, gumaysi baad geli doontaan, wayna noo kala kici doontaa. Waynu soo dhowaynaynaa arrintaa. Anigu muwaadin Soomaaliyaddaan ah, aaday dhegaysta. Laakiin ani markaa niyadda saafida ka hadlayo, aqliga saliimkan ka hadlayo, war dad Soomaaliyeed baa tihiin, war ummad Soomaaliyeed baa tihiin, war ummad wada dhalatay baa tihiin, war ummad Ilaahay bartaa ku wada beeray baa tihiin. Dagaalka iyo xabadda wax wanaagsan maaha, ka jooga. Dagaalka iyo xabaddu wax wanaagsan maaha, ka jooga. Axmaaraad isku waddaan iyo gumaysi baad isku waddaan iyo gunnimadaad ku jirjirteen baad isku waddaan. Aad i dhegaysa. Raggii Minneapolis fadhiistay, raggii Minneapolis fadhiistay, raggii Minneapolis fadhiistay ee yidhi beesha Jidwaaq baan nahay iyo Ogaadeenka guryaha ku xirxiran, aad ii dhegaysta. Ogaadeenka guryaha ku xirxiran xantooda lama qaranayo moogta. Ogaadeenoo dhan guryuhu ku jira, agaa awowgaa la gub, agaa war difaac inaan galna weeyaan, agaa ma hadli karaan moogta. Awowgaa la gub, war raggii tolka habaa nagu soo socdee, war aan isdifaacna badaase ku hayaan, ma garanaysaa? Mindihay soofaysanayaan. Jidwaaqna shir bay qabsatay London, waxba may qarin. Londonna way qabsatay, Minneapolisna haween dhaweed bay iskugu imaadeen. Waxay yidhaahdeen dhulkanagii baa la qaatay, waxaa weeyaan dhulkanagii baa la qaatay, Jigjigoo dhan baana laga dhacay, Faafan baa la dhacay, Jarar baa la dhacay. Waa inaan isxoraynaa, waa inaan xabadda qaadannaa, waa inaan dagaalannaa, waa inaan iska xoraynaa, waa inaan cadowga iska dulqaadnaa. Wallah walaale, waa kuwii annagu aan xaman jirnay u naqaana Absamaha. Wallaahi wabillahi tallah been ma, waa kuwii annaga waan u naqaanay Absamaha aan dhihi jirnay, Cagdheer annaga u naqaanay xamanayn, ee Axmaarada inaga hor istaagtay, ee Axmaarnimadii qaatay, Etoobiyanimadii qaatay, ee calanka Etoobiya qaatay. Waagi hore waa u dhuman jirnay Axmaarada moogta. Ayagu markay duurka ku jireen, ay duurka ku jireen, ma garanaysaa, ay jabhadeynayeen, ee ma garanaysaa, ay meelahan wareegayeen, Annagu Soomaali markaan nahay, ama Somaliland ama Puntland ama Galmudug, Itoobiyaanka waan u dhuuman jirnay, moogta. Itoobiyaanka intaan u dhuumanno oon aadno oo dhisabana lagu soo dhoweeyo oo si wanaagsan noola soo dhoweeyo, guntu guntu dhasha mindi dhuun gasha bay nagu noqdeen, moogta. Mindi dhuun gasha bay nagu noqotay. Maantuna waa soo dhowaynaynaa, aad baan u soo dhowaynayaa inay islaayaan, isbaabi'iyaan hadday taladayda qaadan waayaan, hadday wanaagga qaadan waayaan, hadday fiicnaanta qaadan waayaan, hadday, ma garanaysaa, xumaatada ka fogaan waayaan. Waa soo dhowaynayaa inay isdilaan, in laangaabka la baabi'iyo, laangaabka lugaha laga jaro, Axmaarka kuu taageero uu soo baxo, kadibna Axmaaradu idin qabsato, kadibna Tigreedu idin qabsato, kadibna, ma garanaysaa, gumaysni lagu celiyo, kadibna wiil jenaraalo Tigreeni la keeno, kadib dhulkiini lala wareego. Duqbilow wuu soo dhowaynayaa, sababtaa naf laf dhuun gashay ood nagu noqoteen. Calanka Itoobiya idinkoo watun bayna aragnay, mogta. Calanka Itoobiya idinkoo wato oo calan Itoobiya la ordayo unbaadna soo gasheen. Yaa idin bar horta Etoobiyaannimadan? Yaa idinka dhaadhiciyay inay Etoobiyaan noqotaan? Yaa horta idinku qanciyey? Waa garan waaye. Ila weligiinba duurkaad inoogu jirteen, weligiin iyo allihiin waan isku kindiri jirnay, weligiin iyo allihiin jambalkaan idiin tuuri jirnay, weligiin iyo allihiin, ma garanaysaa, annagaa kolba qolo duulin jirnay. Haddana qolaan duulinayna, moogta. Hadda Jidwaaq baan duulinaynaa, beenna maaha, sweargaad. Sababta Ogaadeenka cidna uma baahnaan umaleyna. Jidwaaq baan duulinaynaa, shirarkoodaan duulinaynaa, waana run weya. Campaignka hadduu bilaabayna waana suminaa. Jidwaaq baan duulinaynaa, cirkaasaan geenaynaa, waan soo hubeynaynaa, ciidan baan siinaynaa, wiilal u dagaalamaan siinaynaa. Way dagaalamayaan, way iska xoreynayaan, Jigjigay xoreynayaan, cagdheer baa laga qaadayaa, waa la baabi'inayaa, Axmaarna lacaguna soo siinaya, moogta. Horta yaa idin baray Etoobiyaanimadan? Ani waan garan waaya Duqbilow ahaan. Yaa horta idin baray? Yaa idin baray Etoobiyaanimadan? Goormaad barateen? Sideebay idinka dhaadhacday horta? Ma fahmi karo. Dan iguma jirta anigu inaa Etoobiyaan noqotaan. Anigu markaan ahay Soomaali, dan iguma jirto inay, ma garanaysaa, idinku aad noqotaan Etoobiyaan, sababtoo ah waddooyinkii oo dhan baa iga soo xirmayo, dhiilkii oo dhan baa iga soo xirmayo, aqligii oo dhan baa iga soo xirmayo, fadhiid baan noqonaya, mugta. Dantu waxay igu jirtaa inaad duurka gashaan. Dantu waxay igu jirtaa inaad isbaabi'isaan, because weligiin iyo allihiin anaa isku kiindiri jiray, mogta. Weligiin iyo allihiin anaa isku kiindiri jiray, xabadda iskugu kiindhiibi jiray, mindidana iskugu kiindhiibi jiray, mogta. Because dan iguma jirto idinkoo heshiisa, because markaad heshiiseen dhaantaad igu wareeriseen, markaad heshiiseen laami baan dhistay baad igu wareeriseen, markaad heshiiseen biyo iyo waxbaad ituseen. Biyahaasi ma ogole anigu, I don't need it. Biyaha inaan arka ma rabo, idinkoo dhaanteynaya ma rabo inaan arko. Waxa keliyan ku farxaya een rabo inaad isdishaan weeyaan. Jidwaaq Absame qoryaha qaata, Ogaadeen Absame qoryaha qaata, Baalcad Absame idinkuna ciddaa raacaysaan idinkay idiin jirtaa. Aad ii dhegayso, cidda aad raacaysaan idinkay idiin jirtaa, anigu idama xisaabsamayo. Waxaan rabaa in jilibka laysu dhigto, Jigjiga la xoreeyo, Jigjiga laga dulqaado gumaysiga soo duulay ee yimid ee dhulka nagi qaatay. Idinkuna maxaan rabaa, Ogaadanow, inaad tidhaahdaan annagaa is xoreynayno Jigjiga, annagaa dhisannay, annagaa hantidana isku genay, qoriga qaado, hantidaada difaac, isbaabi'iya. Duurka inaad gashaan bay dan iigu jirtaa, wallaahi wabillahi watallahi. Duurka inaad gashaan ood gun noqotaan oo raamo yeelataan oo nila baabi'iyo oo Axmaaradii soo noqoto oo Tigreegii soo noqdo oo businesska war huteellaa ka dhisan lahaa anigu Jigjiga. Axmaarka intaan ka soo qaato contract yaan anigu ka dhisan lahaa, moogta. Maanta waad iga hor taagan tahay. Aad iyo aad inaad isbaabi'isaan ood israfaadisaan ood qurbaha ku shirtaan ood Minneapolis ku shirtaan ood ma garanaysaa isbarabagaadheysaan, Duqbilow taasaa dan ugu jirto. Aad ii dhegayso, Duqbilow taasaa dan ugu jirto. Waa haddaa wanaaggayga diiddaan weeyaan. War Soomaali, aad ii dhegayso, haddaad wanaaggayga diiddaan oo Soomaaliyeed baad tihiin, walaalo oo wada dhashay. Axmaarkaa Ilaahay baa idinka dulqaaday, il yar baa idiin iftiintay, biyo yar baa idiin soo baxay, laamiye yar baad dhisateen, ma garanaysaa, wanaag yar baad aragteen, dabadii baad kala qaadqaadaysaan, idinkii baa, ma garanaysaa, isximinaya. Waa inaad joojisaan. Haddaad diiddaan, anigu danta igu jirtaa idiin sheego. Markaan Soomaali ahay, wanaagga anigu waxa weeyaan inay isdishaan ma jecli. Walaalahay Soomaaliyeed oo dhimanayo, walaalahayga Soomaaliyeed oo baaba'ayo oo isbaabi'inayo ma rabo, moogta. Aad i dhegaysta, ma rabo walaalahayga Soomaaliyeed oo isbaabi'inayo. Laakiin haddaad diiddaan, Anigu hoos waxa iigu jiraan idiin sheegaya, idiinma qarinay moogta. Waxa niyaddayda ku jiro ma qarin karo, sababtoo inaa heshiisaan ani ma rabo, sababtoo ah calanka Etoobiya wadataan anigu ma rabo, sababtoo ah Etoobiya inaad sheegataan ma rabo, inaad meelnaba sheegataan ma rabo. Anigu inaad gun ahaataan baan rabaa, inaan iska kiin caayaan rabaa maalin walbato, inaan idinku tufaan jeclahay moogta, inaan ila murmi karin baan rabaa, inaan ku dhaho mar walbaba wowgaaga saddexaad iyo axmeero gumaysataa inaan ku dhahaan rabaa. Adoo xora inaan ku arka ma rabo, adoo dhintayna inaan ku arka ma rabo. Aada dhegeyso, adoo dhintayna ma rabo inaan ku arko, adoo xoroobeyna inaan ku arka ma rabo, adoo biyo dhaansanayana inaan ku arkana ma rabo anigu. Markaa Soomaaliya aad i dhegeyso, inaad dhexdhexaad iska joogto baan jeclahay. Hadda macnaha dhinaci wanaagga u badatay, calan calan iyo balaaya ii qaadatay, dirgax dirgax iyo balaayaad iila timid, biyo biyo iyo waxbaad i tustay, new bolis iyo ciidan haye haye waxbaad iila timid, karti karti iyo awood baa lamta. Anigu kartidaada ma rabin arko. Hadda waa inaa isdagaashaan, waan ogahay moogta. Hadda waa inaa isdagaashaan, midkiin baan taageerayaa, special Jidwaaq baan taageeraya aniga, bas kuwa hadda dagaalka wado ee wax ma garanaysaa promoter garaynayo waa Jidwaaq qabsoo moogta. Jidwaaq baan taageerayaa, waan duulinayaa, dhegta wax ugu sheegayaa, waxaan u sheegayaa inay dhul ka maqan yahay, Jigjiga ka maqan tahay, Jigjigana soo custaan. Waa taageerayaa, waan duulinayaa, dhaqaalahay rabaan, shirkay rabaan, xalfadahoodaan soo buuxinayaa, waan soo imaanayaa anna anigoo badan dee. Aad i dhegaysta. Wanaaggaaga marnaba ma raba aniga. Soomaalidina Etoobiya degta, special reerka Soomaali yidhaha, I don't need wanaaggaaga ma rabo, ficnaantaadana ma rabi, inaad horumar gaartidna ma rabi, inaa isdishid ma jecla anigu. Mar walba inaa isdishid ma jecla, mar walba inaad dadka ka hoosaysid baan jecla. 5 sano, 5 sano kale haddaa ku darsatid waa iga horumaraysaa. 5 sano kale haddaa ku darsatid, shanta haddaa samayseen oo new booliskiina iyo ma garanaysaa, Allah mustacaan, hawshan aad ila hoos orday sidaad leedahay ma garanaysaa biyan samaystay, waxaasoo dhan anigu ma ogolay moogta. How you doing, man? Good, good. Yes. Today is very good, man. Very busy today. It's busy, right? Yeah. I will come back. Aya. Marka maasha Allah, intaasi waa inta niyaddeeda ku jirta markaan Soomaali ahay aan kuu sheega aniga. Laakiin markaan wanaag kuu sheegayo, fiicnaan aan idiin sheegayo, dagaalka iyo xanta iyo ma garanaysaa hub arusiga ku jirtaan waa inaad joojisaan. Aasweergaa dan idinkuma jirto, dan idinkuma jirto, dan idinkuma jirto. Dan waxay idinku jirtaa biyihiina inaad la soo baxdaan. Dan waxay idinku jirtaa inaad horumarka aa gaarteen ee ma garanaysaa aad ka dhex muuqateen waddanka aad degantihiin iyo danta idinku jirtaa. Aad ii dhegaysta, dantu taasay idinku jirtaa inaad horumarkiina sii wadataan. Aad ii dhegaysta, horumarkiina waanaad sii wadataan. Laakiin markaan anigu geyga Soomaaliya aan deganahay een Soomaali ahay, waa yara ciisheen. Runtaa idiin sheegaya mogta, waxoogoo yar macnaha waxoogaa Soomaali bay la tihiin, walaalahaygaa tihiin, walaala Soomaaliyeed baa tihiin. Laakiin nimayo waad iga fara badan tihiin, aad baad iga fara badan tihiin. Runtaa idiin sheegaya, aad baad iga fara badan tihiin. Haddaad ma garanaysaa awood heshaan way dhib badan tahay. Annagu qabaa'il baan nahay, qabaa'illo Soomaaliyeed baan nahay, qabaa'illo Soomaaliyeed baan nahay. Ma garanaysaa waran iyo xabad AK-47 baan ku dagaalannaa. Anigu waad iga fara badan tahay, waad iga tiro badan tahay. Hadday awooddaada isku toosto way dhibaysaa. Haddanana walaalahay baa tihiin, dad ila dhashay baa tihiin, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Macnaha inaad isdishaan oo aad dad badan idinka dhintaan ma rabo, laakiin hadda waa inaad isdagaashaan. Laakiin you guys, you need to fight, because Jidwaaqna Absamana hubkaa rusanaysaa soo qaado, anaa taageeri doono. Kuwiina kalena soo qaata, isdagaala, aad isu dagaala. Been 500,000 oo wiil ha idinka dhimato. Axmaarkii ha soo noqdo, ani intaasaa rabaa. Axmaarkii ha soo noqdo, axmaarkii ha yimaado, ha idinku celiyo meeshii. Anigu waddadiiba ii furfurmayso, waddadiibaa ii furfurmayso, waddadiibaa ii hagaagayso. Addisaba roog guduudan baa lay dhigayaa.
Laakiin Addis Ababa hadda uga soo hor istaagta aniga. Addis Ababa hadda uga soo hor istaagta. Addis Ababa hadda waad iga soo hor istaagtay. Kusro gududan cid i dhigaysa male. Markaan Addis Ababa taga waxaa laleeyahay hore Jigjiga tag. Maxaan ka doonaa hor u tag baa laleeyahay. Markaan tagana dhaantaad i ciyaarsiinaysaa baad leedahay, dhaanta ciyaar iyo dirgax ciyaar iyo dirgax dirgax iyo waxaana u joogin baad aniga ila gelaysaa. Danihii aan ka rabay adduunyadaas iyo beesha caalamka iyo waddankan dariskana Etoobiya aan ka rabay, wixii o dhan baad iga soo hor istaagaysaa moogta. Ayar si Robert baan u hadlaya moogta, wallahi billahi taala. Marka maasha Allah, halkaasi waxaa weeyaan waa Duqbilow oo hadlay weeye, Duqbilow oo hadlay weeyaan, aad u hadlay, aad ii dhegeysta. Shirka ka dhacaya Minneapolis ee habeen nabad laiskugu yimid ee raggii ma garanaysaaye qabiilka sheegtay ay yidhaahdeen reer baan baabiinayna, kuwii kalena ay guryaha ku jiraan ay leeyihiin ayar beentan iyo xantan ka baxa, madaxa isku dhufta, qaac Etoobiya ka qarxo, halas dagaalo, ha la yidhahda Jid Waaqi waxaa isdilaysa Ogaadeen. Anigu markaan Soomaali ahay because Ogaadeen waa fara badan tahay, kuma taageerayo. Haddaan aan la iskaa rabana inaan af kuu macaaneeyaa dhici karto, kuu macaaneynaya, laakiin waxaan taageerayaa, ma garanaysaa, Jidwaaq oo dhulkeeda xoreysanayso, because waa xaqudarar weeyaan. Jidwaaq waa xaqudarar, dhulkeeda rabta inay xoreysato, dhulkeeda ka dulqaado gumaysi, gumaysigaasoo dad kusoo duulay oo dhul ballaarsi wado. Waa inaan, ma garanaysaa, aad iyo aad, ma garanaysaa, u taageero, dhaqaale iyo waxaan ku tari karo ku taro, aan difaacoon, hubka hoosta uga soo geliyo si adiga waxoogo yar lagu yar riixo. Aad i dhegeyso. Aar waa pictureka idin tusayo weeyaan, haddaa ku qaadanaysaan. Waa picturekan idin tusayo, waa sawirkan idin tusayo, waa muuqaalkan idin tusayo weeyaan. It is better inaad biyihiina iska cabtaan, is better inaad iska dhaantaysiin, it is better inaad dirgaxdiina iska ciyaarteen, it is better inaad nabadiina ku noolaateen, it is better inaad waxbarashadiinna iyo waxaan hadda iftiinkan idin baxa iska wadataan. Wax ka fiican ma leh. Haddii aad diiddeen intaasi ood hooshiina wadataan, anigu Soomaali, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, maasha Allah, group baan taageeri doonaa, waan difaaci doonaa, aad baan u taageeri doonaa, waan garab geli doonaa, waan duulin doonaa. Anigu inaad gun ahaato midan igu jirtaa, kasaa iga fara badan tahay, aad baad iga tira badan tahay, adoo awood helay oo maskax yeeshay oo cilmi yeeshay. Adeer, waa ani waa lee yaabaa, anigu waa la ii yaabaa, aad baa la iigu yaabaa adoo cilmi iyo maskax iyo dhaqaale iyo hub iyo wax walba ay iskugu kaa gaareen oo aad iila timaadid. Aan anigu waa la ii yaabaa. Anigu marka danta waxay igu jirtaa inaan isku kadiro. Waa haddaa wanaagga iga diid, waa haddaa ficnaanta iga diid, waa haddaa wada noolaashada diidid. Aad i dhegeyso, wada noolaashada haddaad diiddaan oo Soomaali bay la tihiin oo Soomaalinimadaasa ogolaataan oo Soomaalidiina wada dhashata aad ogolaan weysaan, haddaa intaa iga diidid, anigu waxa dantiigu jiro ma qaran aqaano moogta, waxa ma qaran aqaano. Wixii runtaa sheegaya moogta, niyaddaydan Ilaah baa iga hadashiina. Wax qalbigay ku jira hadda idiin sheegay, qalbigayga waxa ku jiro anigu iga tirbadantiin. Hubna inaad yeelataanna ma rabo, dhaqaalena inaad yeelataanna ma rabo, inaad heshiisaanna ma rabo, inaad kala tagtaanna ma rabo, inaad isdishaan oo inaad isu baabiisaanna ma rabo. Inaad laakiin 10kii sanaba hal mar isbaabiisaan ood colowdaan oo duurka kala gashaan oo anigu waddada ii furanto oon Etoobiyadayda iyo dhiilkayga howsheeda kale iska wataan iska samaysto, waxyaabahayga iska samaysto, yaa anigii dan igu jirto. 7 sana hadda idinka aamusnaa, 7 sanaad i wereeriseen, 7 sanaad madaxa iga qabsateen, 7 sanaad dhaanti igu wereeriseen, 7 sanaad Liyu Police igu wereeriseen, 7 sanaad anigu ma garanaysaa DDS igu wereeriseen, 7 sanaad Etoobiyaan baan igu wereeriseen, 7 sanaad waxay igu wereeriseen oo meel walba iga soo xirmay, 7 sanaad meel aan u dhaqaaq garan waaye, 7 sano waan isku dhex yaacay, 7 sano madaxa i xanuunayo, 7 sano oo kaleet haddaan ku darsado adeer gun baan noqonaya. Intaana gun noqonin waa inaan idinka gaaraa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.